Hadda waxaa la isku hayaa Falastiin hadda oo baryahan iyo waxa socda, nimankan sahaynada yidhaahdo wixii ay raadinaayeen way ku socdaan. Hadda Suuriya duqeeyaan. Suuriya maxay ka rabaan? Waxay ku leeyihiin Suuriya yani sida ayagu ay rabaan. Haddana ka sii soco. Suuriya may ku joogsanayaan? Maya, sii soco meel alla meel Carab oo dhan. Carabti marka hadda waxay soo gaareen arrin markii ugu horreysay ah, 10 dowladood oo Carab ah oo ay Turkigu hogaaminayso, ayadoo Carab maya Turkiga eh, yaa Suuriya dhibaatada ku dhacday markay arkeen, yo intay isu imaadeenay waxay soo saareen bayaan oy ku cambaaraynayaan duqaynta Suuriya lagu haayo. Way cambaaraynayaan bis. Yahuudna cambaarayn wax loogama qaado. Waxa looga qaadaa si haddaan tilmaamaynin almusayaraat lalmu'tamaraat. Shirar ma la rabo, shirar wax ma ah. Waxay rabaan almusayaraat, diyaaradihii la diraayey iyo wixii lagu garaac. 12 beri markay Eeraan isdagaalaayeen, Maraykanku moogta iyo Netanyahu been waxaan ahayn ma sheegaayaan. Waxay dhahaan Eeraan waa saan rabni waan ka gaarnay, marka xabajoojina hal bil hadduu sii socon lahaa, bil bes eh. Way arkeen xaaladdu say ku tahay ayaga xaggoodu ka waa la yaqaana. Xuutiyiinta xataa markii ay diyaaradihii bahashii qaadaysay oo Badda Cas ay diyaarad soo riday oo intii cararkay cararaysa ay ka baxday khadkii ay dhacday, waa tii af labadii uu qayliyo, idinma haystee idhaafa wax yar. Hadda waxaaba soo socotee marxalad. Berigi hore waxaa la isugu goodin jiray baaladan diyaaradaha qaada ee waaweyn. Waxaa soo socota intii loo helo musayaraad, bahashan yar ee droneska la yidhaahdo, hal xabo in lagu dhuftaba, hal xab marka lagu dhufto diyaaraddu diyaar kale ay sii qarxinaysa. Wixii badnaa ee la isugu faani jiray mar dhow ay soo afjarmi doonaan. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey oo tusay adduunka in la iska celin karo wiilashaas yaryar ee dhallinyarada ah ee reer Falastiin, ee ayaga oo aan kaba qabin xataa taangiga adduunka ugu weynaa ee lalahaa lama taaban karo meel saaray. Ciidankii Yahuudda ee loo yaqaanay aljeyshu aladii laa yuqhar, ciidan aan la jebin karin dadkii lalahaa, yaa intii la jebiyo oo si arka loo galo yaa waxaa lagu sameeyey kii oo cagafcagafta wadi. Waad fiirsateen cagafcagafta ee guryaha duminaaya, intii la shiishay aa laga tuuray cagafcagafta. Markii la qaban rabo intuu orday in la soo qabtaa la rabay iyo waa la qaban way. Markay arkeen inuu sii baxsanaayo, intay xabad ku dhufteena bastooladiisii, hubkii uu watay, wixii laga soo qaaday. Markaasaa ceebta adduunka dhan la dhex dhigay. Markaas waxaa soo baxday awa ciidankii aan cabsan jirin ee loo dhowaan karin ee la jebin karin ee wiilasha soomayna jebinin. Marka waxaa socda meeshaan caadi mee. Waxaa la rabaa waa la guulaysanayaaye, qof walba hadda mujeedaa, hadda soo qabso tareenka. Tareenka guushu wuu socdaa. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: wain tatawallow, idinku haddaad joogtaan ood jeesataan, yastabdil qowman hayrakum, kuwo kaluu Ilaahay keenaya, uma laa yakuunu amhaalakum. Marka waxaa lagu ducaystaa: Ilaahayow hana bedelin. Shaqa haddaad meel ka shaqayso lagu dhaho waa lagu ruqseeyey, waa ka naxaysa. Waxaa la shaqalaana igu dhacday. Yaa ku ruqseeyey? Shirkadda ku ruqsaysa. Ilaahay hadduu ku ruqseeya ka waran oo ku yidhahdo adigu waa saacaddan laga bilaabo iima shaqaynaysa, orod iga fariiso. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amthal. Waxaa lagu ducaystaa marka: allahuma istakhdimna walaa tastabdilna, Ilaahayow na adeegso ee hana bedelin. Saasa aayaddii waxaan akhrinaynaa ah, hadday tabar kasta idin hayso, si kasta duruuf idin hayso, falaa tahinuu, ha daciifina, watadcuu ila asilmi, idinku ha u yeerina nabad oo ah heshiisaan rabnaa. Sababtu maxay tahay? Waxaa la yidhi labada qof ee isdagaalaysa waa laba qof oo isqaniintay oo kale, midba mid kale u qaniinay. Yaa laga raynaya la yidhi? Marka mid walba la qaniinsan yahay, soo ma aha? Ka hor qayliyana laga raayay. Marka adoo ha isku qaylin marka hore, ayagaaba qaylin doona gaalade, adugu ha qaylin. Falaa tahinuu, ha daciifina oo watadcuu ila silmi, ha u yeerina nabad oo ha dhihina war waan jabnay. Hadda waxay ku dhahayaan waxaan oo duqayn ah oo carruurtii haweenka Yahuudda ay u laynaayaan, waxay mufaawadaadka ay Dooxa kula jireen muqaawamada ay la hadlaayaan, yaa waxay leeyihin cadaadis waxaan ku saaraynaa inay shuruudeenna u hoggaansanto. Muqaawamada carruur iyo xaggaa ma aadaayeen, ayaguna waxay kor u qaadeen baabi'inta ay baabi'inayeen taangiyadooda iyo ciidankooda si ay u oggolaadaan inayn meesha waxba ka qaadin intay caddaato. Waa la is hor fadhiyaa. Marka waxay akhrinayaan wiilashaas yararkaa: falaa tahinuu watadcuu ila asilmi wa antum alaclowna wallaahu macakum, Ilaaha idinla jira. Netanyahuna wuxuu taagan yahay America ila jirta meeshan. Marka America ila jirta iyo Ilaaha ila jira isku mid ma ah. In yansurkum allaahu falaa ghaaliba lakum, hadduu Ilahay idiin gargaaro cid idinka adkaan karta male. Inuu Ilahay diinta usoo gargaarina waxaa la yidhi si kastoy duruufta idinku adag tahay, marxalad ka adag ayaa la soo maray. Ilaa tansuruuhu, haddaad nabiga u gargaari weydaan, faqad nasarahu allaahu, Ilaahay baa u gargaaray. Goormuu u gargaaray? Id akhrajahu aladiina kafaruu, markay gaaladii Maka ka soo saareen, aaniya anayni, asagoo laba mid ka ah, asaga Abubakar bas waa aaniya anayni, asagoo laba mid ka ah.
Id humaa fi lgaari, god ayay ku jireen. Fiir, muslimiinta hoggaankoodii oo dhan oo nabigii iyo Abubakar ah ayaa god ku jira. Ciidan ma haystaan, military uma joogo, gantaalla ma haystaan. Xaaladaas ka warrama, soo xaalad tabardarriya ma ah?
Dugsiga Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Laba qof oo haddana god ku sii jira, xataa bannaanka aan joogin. Id humaa fi lgaar. Markaasaa Abubakara dadkii raadinaya markay soo kor istaageen meeshii ay ku jireen, yaa wuxuu Rasuulka leeyahay, midkood hadduu lugihiisa hoos uuna soo fiiriyo wuuna arkayaa. Maxaa lagu difaacay? Oo horta Ilaahay awoodiisa, wamaa yaclam junuuda rabbika ilaa huwa. Horta bahashaneeda caara caarada cankabuudka soo wax tabar daran maaha oo daciifa maaha. Caara caarada godkii ay ku jireen ayay korka wax ka saartay, waxbay ku kor samaysay. Marka markay meesha imaadeen waxay dhaheen, godkan god hadda la galay ma aha. Haddii hadda la geli lahaa, caaradan iyo waxaan korka ka saaran ayaa hoos loo dumin lahaa oo meel bannaan ay noqon lahayd. Dad hadda lee galay inay caarada intaa leeg ay korka ka saaranto suurtagal ma aha. Meesha fiiri, marka Ilahay muxuu ku difaacay? Wixii ugu daciifsanaa oo caara ah yaa lagu difaacay. Hadda Falastiiniinta waad aragteen, adduunka taasoo kale lama arag. Wiil dhallinyaro ah oo dacas qaba ama aan qabin hadduu rabo, yaa taangigii adduunka ugu qaalisanaa oo la leeyahay wuxuu wax ka arkaa raadeerada ku rakiban iyo sida uu xasaas u yahay iyo wax uusan garan karin hadduu ku soo dhowaado siduu u qaylinayo, saas ay kii sidaas ahaa unbay ula soo dhowaanayaan. Waxaan ka helay aayadaha ay akhrinayaan, mar Yaasiin ay akhrinayaan oo waxay leeyihin fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Mar wuxuu akhrinayaa waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Sidii lay noqonaya xijaaban mastuura intii la saaro oo indhahooda la qariyo, yaa wiilkiisa u sii socdo yutaankii wuxuu isku dayay xataa inuu furo wataad u malaysaa, gadaaluu ka taataabana, furihii uu roga. Markuu furihii meesha ka gelin waayo, intuu fuulo meesha kore ay ka galaan ee taangiga ay ka galaan, uu tolog ugu dhex ridaa baashi, markaasuu ku gubanayo. Marka aaway raadaarkii taangiga wuxuu ku rakibnaa? Marka shalay waxay soo saareen, ayagaa soo diray, waxay arkayaan wiilka oo sii ordaaya oo taangigii saaraayo oo kicinaaya oo haddana sii ordaaya oo meeshiisi galaya. Ayagaa sawiray. Xabad may ku dhuftaan? Waa kaas, ma ku dhufanaayaan. Faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Marka Ilaahay awooddiisa meesha uu wax ka keenay isagaa og, Ilaahayna wuu gargaaraya mu'miniinta. Waxaa la rabaa marka in la sabro. Ayaguna waxayna dhahaan marka ama la kulanno annaga aayaddan le horteenna taalla: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. Lacallakum tuflixuun taasaan sugaynaa. Inta ka horaysa annana laga rabaa isbiruu, waan sabraynaa, wasaabiruu, ka sabir badiya. Maxaa yeelay ayaguba way dhimanayaan. In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Idan hada huwa alislaam. Adduunyadan soo maaha dadka isku dhajinaya. Waxaa inama alxayaatu dunya lacibun walahw. Qofka muxuu kaa qaadi karaa? Soo adduunye ma ah? Adduunye ma cid baa joogaysa? Gadaal lee fiiri adiga, dadkii soo maray fiiri, waxbaa ka jooga hadda? Eber. Kuwa hadda joogana ma joogayaan. Kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxaa la rabaa inta la nool yahay un diinta lagu dheganaado, muslimiinta la kaalmeeyo, muslimiinta la mideeyo, Qur'aanka la akhristo, nasriga Ilaahay inuu imaanayo la yaqiinsado. Arrintaas ayaa muhiim inoo ah. Marka Ilahay tawfiiqda ina waafajiya ummaddeena Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in oo la isu tanaasulo, khilaafaadka la iska daayo. Haddana jimcihii hore waxaan idinkaga maqnaa Gaalkacyaan jirin. Labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo qofkii aan tegin wuxuu u maleeyaa in oo qayb intii ay meel ku eg tahay, haddana la soconaayo, haddana qaybtii kale ay bilaabanayso, oo dhexdoodaba wax u dhexay. Kuwana taariikhdeeda oo gidaarkii Baarliin maqli jirteen, waxay u malayn gidaarkii Baarliin in meesha yaallo. Wax gidaaroo meesha yaallana male, wax u dhexeeyana male, xag iyo xagga waa sidaas. Laakiin duruuf waxaa un ka jirtoon dadkii ama qabaa'il ay isu dilaayaan ama si kale laisu khilaafayaa. Waxyaabahaas o dhan waxay u baahan yihiin marka ay dadkuna jeclaayeen oo aan kala hadlaynay ah isdhexgalka bulshada iyo walaalnimada iyo mawduuc. Hadda jimcihi aan Gaalkacyo kaga hadlayay, yani maxaan ka hadalnaa? Markaasaan deegaanka muxuu u baahan yahay, wixii duruuf oo ka jirto in laga hadlo. Bes waxaan ka soo hadlay arrin la yidhaahdo silatu raxim, in qaraabadu ay isxiriiriso. Waana la hubaa in qaraabo la wada yahay, oo yaa dhihi kara dadkaas qaraabo ma ah? Waa dad ehel ah oo qaraabo ah, abti, adeer, habaryar, eedo. Marka silatu raxim, aladiina yasiluuna maa amara Allahu biha an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna su'a alxisaab aan usoo akhriyay. Dhanka kalena wada noolaanshaha iyo muslimiintu inay wada noolaadaan.
Arrin ku saabsan iyo arrimaha haddii dil uu imaado, yani dilka suu Qur'aanku uu adkeeyey oo dadka mu'miniinta inaysan isdilin ay u tahay, qabaa'ilka islaynaya in heshiis loogu baaqo, yacni dhallinyarada jaamacadaha dhigta, masaajidada jooga, isdhexgalkooda. Waa ummaddeen waxay u baahan yihiin musaalaxo, in la heshiisiiyo. Maxaa yeelay dad meel kale aadayana ma aha, dhulkuna wuu inaga badan yahay oo hadda dhul ciriiri inagu ah. War xagga iiga siko, xagga iiga sika, arrintu ma aha. Dhulku wuu iska bannaan yahay, dad looma haayo, wuu inaga badan yahay, wuu inaga soo haraaya. Nabadgelyo in lagu wada noolaadana aaday muhiim u tahay. Marka Soomaalina meel kastoo joogto waxaan markasta ugu baaqnaa, intaasoo sano ayuu dagaallo socday oo la iskhilaafsanaa, dhib iyo rafaad waxaan lagama faa'iidine, intii dib la isugu laabto, bal sidii ummaddan ay walaalo ku noqon lahayd oo muslimiinta loo heshiisiin lahaa, hartaas ha laga wada shaqeeyo. Maxaa yeelay dhulkan wuxuu inagu qaadaa nabad. Islaamka waxaan ahayna ummaddan midayn karana ma jirto. Dadku waxay jecel yihiin, yani aadna u qiimaynayaan marka xagga diinta laga galo oo islaamnimada loogu baaqo oo loo sheego aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista, qabiilka la isu dilaayo waxa uu yahay markii la isu sheego leedahay waxaa loogu talagalay in yacni la isku aqoonsado bes eh, laakiin intaa wax kasii dambeeya ma aha, waa lagu qaboobayaa. Laakiin markii si kale loo dhigo, waxaas waa wixii isticmaalku inoo sameeyo. Ummad walba meesha ay ka jilicsan tahay ayuu isticmaalku diraaseeyaa. Markaasoo khubaradooda waxay soo saareen, Soomaali ma rabtaa inaad kala gaabisid? Hal cuduraa la soo helay oo qabyaalada yidhaahdo, bas kii aa la dhexgeliyo. Marka kiyaa marka suu noo waday meel uu dhaafay male. Markaasaa meesha keliya laynaga taabto, boogta laynaga danqiyo, waa boogtaas ayada taas la taabanaa. Juq haddii qoriga lagu siiyo, bug leena waa la islaynayaa. Marka waxay u baahan tahay boogtaasi in daawo loo helo oo sharooto la saaro oo la dhayo oo walaaltinimo loogu baaqo. Wadaad oo Turki ahoo mar inta yimida wuxuu Istanbul isku arkay markuu soo laabtay. Markaasaan ku yidhi, Soomaaliya ka hor maxaa ku soo aragtay? Jawiga iyo wuxuu arkay xeebteenna iyo suu beledku waasac u yahay iyo sidaas. Kelima yaruu ku soo koobay. Wuxuu yidhi, maxaad soo artaan ahan? Markaas waxaan ku soo arkay buu yidhi, beledun, magaalo, beled yuriidu an yanhad, raba inuu horumar gaaro, lowlaa ahluhu, dadkiisu haddaysan ahaan lahayn. Marka horumarka waxaa u diidanba oo cagaha isku dheganba waa ayaga. Wuxuu waa beledun yuriidu an yanhad lowlaa ahluhu. Marka innaga maxaa lanaga rabaa? Marka ehelkaas inaan iswaafajinno oo dhan beledkeennu si u kaco aan walaalo noqonno, aan heshiino. Khayraadka ku jira wuu inaga badan yahay. Dhisidda waddankan iyo shaqadiisana innaga Soomaaliya xataa kuma filin. Haddaan nabadda helno, isku toosto, waxaan u baahanaynaa sidii berigii Khaliijka la aadi jiray ee batroolka intii la helay Sacuudiga la aadi jiray dad. Marka in yani dad inaan soo kaxaysano oo dhahno, haye, meesha waxaa laga samayn rabaa shaqaale in dibadda laga keensado. Maxay dadkeenu way yar yihiin, mirahana way badan yihiin. Adaa umahadsan, jazakum Allah khair.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.